Maxaad ka og tahay halka uu ka soo bilaabmay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka iyo heerka hadda uu marayo? Warbixintan ayaa waxaanu ku eegi doonaa xidhiidhka cusub ee la filaya inuu dhex maro Somaliland iyo Maraykanka iyo kii hore ee soo jireenka ahaa. Somaliland iyo Maraykanka ma aha markii ugu horreysay ee laysku xidhiidhiyo ama si uun uu u soo baxo wararka sheegaya in xidhiidh gaar ah dhex marayo. Ma aha markii ugu horreysay ee ay kulmi doonaan madax ka kala socota labada dhinac. Horraantii sannadkii 2008-dii, bishii Janawari, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo uu weheliyey wasiirkiisii arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington, booqasho ay si rasmi ah u qiratay xilligaas waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Jendayi Frazer, ayaa xilligaas kulan la qaadatay madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida ay warbaahintu tabisay wakhtigaas. 2 toddobaad uun kadib, bishii Februari, waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa gaadhay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsaneed Afrika, Jendayi Frazer, iyada iyo ambasador John M Yates oo ah diblomaasi rugcadda ah oo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ahaana ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya. Doctor Frazer waxay waagaasi sidaa ku noqotay sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee Maraykan ee taga Somaliland tan ayna ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligaas waxaa wadahadallo rasmi ah ay la yeelatay madaxda ugu sarraysay xukuumadda. Sidoo kale waxay si gaara ula kulantay wakiillo ka socday saddexdii xisbi siyaasadeed ee Somaliland ka diiwaan gashanaa xilligaasi oo kala ahaa Udub, Kulmiya iyo UCID. Haddaba, sida uu ka hor sheegay golaha wakiilada Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, waxaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bisha Maarij ee soo socota. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku tago dalka Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga arkayay warbaahinta iyo qaar ka mid ah madaxda falanqeeya siyaasadda Maraykanka baaqiyo isa soo taraya oo ku saabsan saamaynta xidhiidhka cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Marka laga tago safarka madaxweyne Biixi ee qorshaysan, waxaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa shaqaale ka tirsan Koongareska Maraykanka oo kulamo la qaatay madaxda Somaliland. Dhammaadkii sannadkii hore ee 2021-ka waxaa lagu baahiyey warbaahinta Newsweek qoraal uu qoray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana qoraalkaas uu ku dooday in Somaliland iyo Maraykanku ay xilligan isku baahan yihiin. Mabda'a muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Joe Biden ee ah iskaashi lala yeesho asxaabta dimuqraadiga ah ee isku fikirka ah ee ay yoolalka wadaagaan, ma jirin baahi ka weyn oo maanta loo qabo istaraatiijiyadan cusub, maadaama oo khilaafyadu ku sii baahayaan adduunka oo dhan, ayuu qoraalkiisa ku sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sii xoojiyey in xilligan Maraykanku uga baahan yahay Geeska Afrika saaxiib la isku hallayn karo, isaga oo sheegay in Somaliland u qalanto maadaama ay isku afkaar yihiin hadday tahay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba suuragal ma tahay in xidhiidh adag dhex maro Somaliland iyo Maraykanka? Shiinaha oo kala duwanaansho xiisad ka dhex taagan tahay Maraykanka waxa uu isku dayayaa inuu geeska ku harqiyo lacaga balaayiin ah iyo deymo ay ku lamaan yihiin dhisidda kaabayaasha dhaqaale, xilli ay xidhiidho isdaba joog oo qoto dheer la yeelanayaan dalal ku yaalla qaaradda. Markan dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in Maraykanku ku khasban yahay in uu sii lamalaabo sii joogitaankiisa iyo xidhiidhkiisa Afrika, gaar ahaana geeska. Somaliland sida ka muuqata waxa ay si cad u kala doorteen Maraykanka iyo Shiinaha. Xidhiidh fiican oo iminka u muuqda inuu marayo meel aad u sarraysa waxa ay la yeesheen Taiwan oo sheegatay inay ka madax bannaan tahay Shiinaha. Xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha amniga qaranka ayaa ammaanay galaangalka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka bilowday Bariga Afrika, gaar ahaana Somaliland. Waa guul laga gaadhay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee naadirka ah kadib markii ay Taiwan xidhiidh la yeelatay Somaliland, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Maraykanka ee Associated Press. Maraykanku sida dowlado kale oo badan.
Xidhiir toos ah oo diblomaasiyad lama laha Taiwan, balse waxaa sharci ku ah in maamulkaas dimuqraadiga ah ay difaacaan wax kastoo ay ku qaadato. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Maraykanka ayaa ansixisay dhaqaale gaadhaya 620 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu sii horumarinaya gantaalaha dhulka ee Taiwan ilaa kuwa cirka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee maamulka Biden. Shiinuhu wuxuu inta badan ka soo horjeestaa in Maraykanka uu hub ka iibiyo Taiwan. Somaliland waa mid ka mid a labada dal ee Afrika ku yaalla ee xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa la leh Taiwan. Midka ugu horreeya wuxuu ahaa dalka yar ee Eswatini oo xidhiir la yeeshay 1968-kii. Hore wuu u jiray xidhiir u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, welibana xilligii Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa Somaliland waa uu sarreeyey, laakiin 10kii sanne u dambeeyey waxaa iska beddelayey oo halkii hore uu ka hooseeyey. Si kolleyba ma aha xidhiir hadda la yabyabayo oo la bilaabayo, ayay sheegtay Ayaan Maxamuud oo hore wakiil uga ahayd Somaliland dalka Ingiriiska. Senator Chris Van Hollen oo ka tirsan guddi hoosaadka Afrika ee guddiga xidhiirka dibadda ee sanadka oo la hadlay wargeyska Politico waxa uu u sheegay in xilligan ay tahay in Maraykanka uu la macaamilo Somaliland. Aragtideedu waxa ay tahay in Maraykanku uu si aada ula macaamilo Somaliland habka ganacsi ee Shiinaha ee qaaradda iyo xaqiiqada ah in ay isticmaalaan awooddooda dhaqaale ee si ay u helaan tanaasulaad ka timaada dalalkani. Tani waa fursad Maraykanku ku ballaadhin lahaa joogitaankooda diblomaasiyadeed geeska, ayuu yidhi Van. Ayaan ayaa iyaduna aragti ka dhow qabta, taas oo ah in labada dhinac, Somaliland ee Maraykanku, ay si fudud iskula jaan qaadi karaan waxyaabaha badan ee mideeya. Maraykanka waxaa saameynaya xaaladda Geeska Afrika ee qasan oo rajo badan laga qabay 10 sanno ka hor. Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan oo khilaafyo siyaasadeed ka jiraan markaad eegto Kenya iyo Somaliland ayaa xaaladoodu degan tahay. Marka Somaliland waa dimuqraadi, wayna degan tahay, cilaaqaadna lama leh Shiinaha. Markaas taas ayaa u sahlaysaa in ay isla jaan qaadaan Maraykanka iyo Somaliland, sidaa waxaa sheegta Ayaan Maxamuud. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kululaanayay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika oo marar badan kala duwanaanshiyihii u dhexeeya dhinacyada siyaasadeed ee iskhilaafsan uuba gaadhay heer dagaal. Dalka Itoobiya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo xogaga Tigreega, arrintaas oo qaar badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, ay ka walaacsanaayeen xaalka ka taagan halkaasi. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa iyana xaaladeeda siyaasadeed oo aan deganayn, inkastoo nabadda guud ay Al-Shabaab lid ku ahayd, haddana waxaa taagan khilaaf ku saabsan doorashada, kaas oo marba marka ka dambaysa mugdi sii gelinaya nabaddii iyo dowladnimadii ay kaabayeen 30kii sanno ee u dambeeyey beesha caalamku. Dowladda Maraykanka ayaa baaqyadii ku saabsanaa arrimaha doorashada haatan ku bedelay hanjabaad ka dhan ah dhammaan madaxda saamaynta tooska ah ku leh doorashada Soomaaliya, waa haddii doorashada golayaasha baarlamanka lagu soo dhammaystiri waayo xilligii loo asteeyey 25-ka Februari 2022. Marka la eego xaaladahaasi Geeska Afrika ka taagan, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in Somaliland markan tahay waddo u furan Maraykanka. Maraykanku wuxuu u baahan yahay meeluu isku hubo oo khatarahaasi aanay ka soo gaadhaynin. Dhinaca kale, waxaa tartamaya dalalka dimuqraadiga iyo kuwa aan dimuqraadiga ahayn. Qaar Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ayay horkacayaan, halka dhanka kalena Maraykanka iyo dalalka la halmaalaa ay calanka u sidaan. Markaa Somaliland safkan dambe ayay si dabiici ah isku waddo u yihiin oo iskugu xidhmayaan, ayay tidhi Ayaan. Macadka The Heritage Foundation oo ka dhisan Maraykanka ayaa isna qoraal uu dhowaan ka sameeyey baaqyada Somaliland iyo Maraykanka ciwaan uga dhiga "Maraykanku waa inuu aqoonsadaa Somaliland". Aqoonsigu wuxuu sidoo kale kor u qaadi doonaa ajandaha dimuqraadiyadda Maraykanka, iyadoo lagu abaalmariyo dowlad iyo dadkeeda oo ku noolaa go'aan dhab ah oo dimuqraadiyada 30 sanno, waxayna u suuro gelinaysaa Washington inay bixiso taageero aan kala go' lahayn si ay uga caawiso inay sii horumariyaan dowlad matalaysa. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqata inay xidhiir cusub la yeelanaysa dalal badan, iyada oo madaxdeeda wasaaradda arrimaha dibaddu ay safarro kala duwan ku kala tegeen wadamo ka mid ah Afrika, Bariga Dhexe, Yurub iyo Ameerikaba, kuwaasoo isbeddel hor leh u ahaa qaabkii ay Somaliland u wajihi jirtay waayaheeda ictiraaf raadinta. 2020-kii, wakiilka boqortooyada Yellow Mountain, oo ah dhul aanay cidna sheegan oo u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaa waxa ay booqdeen Hargeysa iyagoo rajo ka qaba in ay safaarad ka furtaan.